Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markale walaashay ayaan Bila Barwaaqo idinle kusoo dhawaada channelkiina Gacmo Furan Qalbi Furan iyo Niyad Saafiya. Maasha Allah, walaalaha quruxda badan, hooyo ana camalay ma tahay? Hooyo caruur koraysa ma tahay? Hooyo garab la'aanay ma tahay? Haddii jawaabtaada ha tahay, igu soo biir. Wax badanaa kala faa'iidi doonaa, adna waxbaa kaa faa'iida, adna waxaa iga faa'iidi doontaa. Walaalaha qurux badan, waxaa idiin sheegi rabay hadirtaan muddo oo 3 sano laga joogo dhib i qabsadaa rabay inaan kaga sheekeeyo. I think 2020 inay aheeda jeclay dhammaadkiisa, 21 kiiba kasoo qaad. Waxaa jirtay xoog horta bilaadan laguma tashto, xoolo bilaadanna laguma tashto. Waxaa jirtay sanadadan, sanad dhowr sano laga joogo, in guri aan ku jiray nala ka saaro aniga ciyaalkayga. Aana markaasna garab hooyana ka helin, garab walaal ila dhashta ka helin, garab nin ilma iga dhan aanan ka helin, garab saaxiibna aanan ka helin. Ma fahanteen? Maalintaas maalin aad iigu dhib badan ayay ahayd. Ilmahayga waxaa sameeyey, gaarigayga ayaa xili xoola iga dhacaya ayaan dhex seexsaday. Marka hadalkayga duluucdiisa waxaa waaye ama ulajeedadiisa waxaa waaye, waxaad dhigatid meel ayaad maanta gurataa. Ma fahanteen? Saaxiib wuxuu kuu sheegaya male, naag la socodseed waxay kuu sheegaysa male, qof qaraabo caawintiis wuxuu kuu sheegaya male. Jeebkaada waxaad gashatid ayaad kala baxaysaa. Waayo aan hadirtaan saa ujeediin, guri ayaa laiga saaray muddo 3 sano laga joogo. Gaari ayaa ku dhex jiray meeshayda oo factorygayga iyahda ilmahayga ku heysan jiray muddo 3 beri 4 beri ah. Cid ma arkin oo idhahday malahan kaale gurigeena seexo, cid oo isoo support garaysa ma lahan. Bas ani waxaa sameeyey ugu dambeyntii caqligayga markii aan miisaamo aan fiiriyey shimbirahan qofa ani ahayn inay haysanin. Waxaa sameeyey maalinta ayaa wax save garays u bilaabay. Dadka aniga camal waxay dhahaan, ma aroos soo aadid, maa labisatid, ma maarkano xafladda ebel aadid, maxaa aadaa? Waxaan ahay naag shilin shilin ku gud ku jirto. Ugu dambeyn shilin shilinka gudka aan ku jiray, maanta guusheeda ayaan gaaray. Ilmahayga waxaan u gatay guri noloshooda ay ku farxaan. Wallaahi lacagtaasna waxaa aruurinayay muddo last 2 years aa aruurinayay. Waxaa guriga uga bixiyey 22 milyan aa uga bixiyey. 22 milyan dollarkeeda waxaa iska waaya adi 180 miya mise 170,000 oo doolar camal aan u malaynaya. Last 2 years aa ilmahayga u aruuriyey. Marka dadka ani maanta i dhihi jiray ma labisanayso, dadka i dhihi jiray dahab uma xiran, waarkan dhegeyg saanay u qaaban yihiin, wajadin saasay u qaaban yihiin. Ani maanta aniga dahabaan hal joogaan ka qaamsay iyo laba joog oo yaraan qabaa. Dahab maanta waxaa iga qiimo badan shimbirahayga meelaa ku xariisto. Walaasha idil hadda kahor waxay dhahday, ayaana ABC ma dhamaatay dhahday, laakiin guri kiraa wuu dhamaadaa. Wake up to the reality, waa inaad runta ku baraarugtaa. Maanta waxaa laga yaabaa qaarkiin oo shaqo hayso oo maanta aniga iga gacan fiican inay ku jiraan, oo fursadan aan maanta ani helay aan weli helin, uuna ku fikirayn inay ilmahooda hooy yar ay ku xariistaan ee u gataan. Ma fahantay, walaalaha qurux badan? Marka fikirka waa wax laisdheeryahay, number one. Number two, dhaqaalaha waa wax laisdheeryahay. Number three, waxaa laisdheeryahay smartnimada, caqliga ayaa la isdheeryahay. Waayo anay shala haddii aan xanuunka guriga liga saara arki lahayn, wax meel ma dhigteen. Sidoo kaleeto walaashay Idil hadday dhihi laheen ABC ma dhamaata, laakiin guri keligiis wuu dhammaadaa. Shimbirahan meelaa ku xareysato u samayso, kolley dalac bilaash aa u karisid, kolley canjeero aa shaax ugu dartid, kolley aa wax un u samaysid, ayaanay fadhiga ka kac. Dadkan aad daba socot waxay kuu taraayaan maleh, orodkan aa ordays waxay kuu taraayaan maleh, dadkan aa fangareynaysid oo hooyaday aabbaha dhan waxay kuu taraayaan maleh. Runta waxaa waaye shimbirahaada waxaad aad meel u dhigatid ayaa helaysaa. Marka maanta adiga i daawanayo, waxaa laga yaabaa inaa iga shaqo fiican tahay, waxaa laga yaabaa fursadaan in haysan in adi haysataa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa ma arkino maanta aniga si aan ma arkin u rafaaday inaad u rafaadina laga yaabaa. Marka waxaan kuu sheegi lahaa, ama waxaa laga yaabaa inuu hadda guurka hadda aad kugu cusub yaa laga yaabaa. Marka waxaa ku dhihi lahaa, before intaada dhalin yaa oo faaraxaada isku lugoynin, waxaa ku dhihi lahaa naftaada waxaa baro, waxaa ku dhihi lahaa wax meel dhigo, waxaan ku dhihi lahaa aroos iyo dhuqdhuq iyo tumasho iyo baashaal iyo asxaab la raaco waxay kuu tarayso run ahaantii ma lahan. Ma fahantiin? Marka aniga dadka guriga iga saaray maanta heesta waxaa waajib waay inaan usoo saarto ama u dirdiro, luuqyada ugu diri doonaa kule. Heesta waxaa waaye kuwii idhaliili jiray, ma heesta ma ahayd, ma wax saas adi, waa kuwii idhaliili jiray maantaan dhaantaynayaa something waxaas Allah heestaas. Kuwii idhaliili jiray, Kuwiisaan i yeeli jiray maantaan dhaantayna, yaani kuwii shalay i xumeeyey oo shal ani guriga iga saaray oo shal ani waxa ahayn iga dhigay oo shala dhaha ayaani ilmaheeda carey cunayaan dhahay, maanta guul ayaa gaaray. Guusha hore gaaray waxayd baasaboorka soo maheen, ma idiin soo gelisa maahan. Guusha labaadaa gaaray waxa waaye inaan maanta ilmahayga guri ay leeyihiin aan u gado, weliba anoo intaa la eg. Yaa hooyooyin maanta aniga opportunitygan haysanin haysta ayaa jiro. Hooyooyin waxaa jira maanta shaqada ani hayo shaqo ka fiican haysta ayaa jiro. Hooyooyin waxaa jiro ani ileeg oo weli xataa weli la guursanin oo yani ani fici maanta qaarna lama qabo, qaar waa la qabaa ilmo badan haysta, xataa ani qaar iga ilmo badan yihiin, qaar ani ileeg haddirtaanay wax bartaanba oo nin dhan way diideen. Laakiinse dad badan waxay dhahaan ayaan faca lama guursan camal, guurka waa ku khasaartay. Soomaalida waxay badanaa u maleeyaan guurka hooyada markii ilmo lagu dayaco inay guurka ku khasaartay. Maya, hooyada markii ilmaha lagu dayaco guurka ma khasaarin, ilmo ayaa Ilaahay siiyey. Ilaahay wuxuu siiyey kuwa birow shaqaynayo, hala qado, hala quudato, waxaa ku dhahay dalac bilaash ha cunaan, waxaa ku dhahay guri xataa ha usoo tirtirto, ubadkaa dhasha ayaa ku anfacayo. Ma fahanteen? Jukeys ebera nin ma arkinoo beerka kaa tumay hadhowti kaa tega oo ilmo ka haysanin wasaqdiisa maxaa yaa dad dhahaya arkay ayaa ninka waa kala tagin, alxamdulilah hadduu ilmo iga siinin. Jug beenaa gashay oo ilmo haysanin, ilmo aadan ka faa'iidin, Faarax wasaqdiisa ilmaa laga helaa, atleast wax ka helo, wax ka qabso. Yaa owlaadaa ugu fiican wax la qabsado, walaalaha qurux badan owlaadaa hee ugu fiican wax la dhalo. Marka dadka aniga dhahay ayaana guurka ku khasaartay oo ilmaha lagugu dayacay oo facaa ma guursanino, xataa kuwa qaraabadeeda kamid ah number one ka ah oo dhaho facaa ma guursanine, maxaa waxaano ilmaha ayaa ka boobeysay, waxaano ilmaha maxaa u dhashay, waxaano ilmaha ilmaha korin karo saa u yar tahay iyo ilmaha haysta isma laha. Run ahaanta ani ma yiri 30-kii madax lasii galoyaa, wax iiga haray 30-kaa iska jira fara ku tirisa wax iiga haray, ma fahanteen? Marka haddaa xilligaan ilma ani korsanin ama xilligan aan ilmo dhalin ama xilligan ilmahayga aan hooy u samaysan, goorma u samaysan lahaa? Hadhowt anoo 50 jiro dhacdhacaya maa dhadhala, anoo 40 jiro dhacdhacaya maa dhala? Waa maya. Inta dhalinyarada layahay ayaa gabadha muhiim waxay u tahay inay dhasho. Inta dhalinyarada ayaa gabadha waxay muhiim u tahay inay wax qabsato. Aniga shalay guryaha laiga soo saaray, waxaa la ayaan kiradiyaa laga bixin, waxaa la ayaan hala cadaadiyo, waxaa la ayaan ha gaajooto. Ugu dambeyn maxaa aniga helay? Guryaa leeyahay. Ugu dambeyn maanta maxay ilmahayga haystaan? Haddii ee tii alle ii imaado inaa kiro korontada looga darsanaynin, inaa kiro ma arkinoo guriga, inaa kiro ma arkinoo la-aan guri looga soo bixinaynin, in ma arkinoo haddii qaraabada la dagaalan aa guriga laga burinayn ee guriga hooyadood macaan ee u gaday. Maasha Allah, intii ila soo dadaashay iyo intii isaboodgaraysay iyo intii garab isiisay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intii garab isiisay waxaa kow ka ah walaashay, waxaa ku xiga hooyaday macaan, waxaa kaloo ku xiga xaajigeyga ay qabo. Ma fahanteen? Maasha videogan macnihiis waxa waaye kolley kolley wax inaa meel dhigatid waaye. Bili aadan inaa isku halaysid ma ahan. Beri haddaa dhimatid ilmahaada waa la burinayaa, beri haddaa dhimatid ilmahaada waxun baa lagu samaynayaa. Maanta dhaqaalaha aan ma hayst maanta, laakiin adiga waa iga dhaqaala badantaa laga yahay daawanayo. Maanta adiga jaanis ayaa haysataa oo nin lacag le kugu qabo, waa dhigi kartaa ilmaha guri u gad. Maanta jaanis ayaa haysataa, shaqada ani sameey ka badan ayaa haysataa. Marka waxaad ilaa walaalaha quruxda badan videoga duntiisa ama ma arkin oo aan u hadlaa usoo duubo waxa waaye inaa ilmihiinana wax u tartiin, idinkana wax isku tartiin. Sida quruxda badan ii garab taaganteeda idinkaga mahad celinayaa. Subscribe-kana baryahan hoos oo iigu dhacay, viewskana hoos oo iigu dhacay, video waan share garay.